Badda annagu waxaa weeyaan badda waa baddayada. Haddii mar lagu dhawaaqay in baddii lagu kala baxo, dee taasi xumaan ma keenayso. Awalba intaa haysaan naga badanay. Dee bis waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, maadaama baddoodii la gaday, xaqoodii aan laga gamban. Baasha ha la faraqo, magaalada ha la soo gaarsiiyo, maadaama baddeeni aan gadan. Dee haddaa maanta surwaal aa gadato, moobilkaaga haddaa iska iibiso, dee waa inaad maqaaxida ka soo qadayso ujeeddada. Marka waxaan leenahay, maadaama baddeeni la gaday, dee shacabka maqaaxidaha ha ka wada qadeeyaan, ha laga dareemo dalka in badda aan gadannay, inaan wixiinii markaan aan bilaabnay inaan ku yacnay, kiskis inaan u cunayna inaan bilaabnay, hana laga dareemo. Qoyaanka hana soo gaaro. War adduunkao dhan ha qeeliya, ha la war Soomaalida maxaa ku dhacay, ilaa cabtooda ha ciido. Saasaan leeyahay, Rabadaanaa soo dhow, maadaama badda lagu kala baxay, timirta iyo qaamaha shaamshaamka ha laga dareemo, magaalada dhan ha faxdaniyo, Xamar ha isbeddesho, because baddaa gadanay moogtaa. Markaan caadaqaatayaala isu beddelnay, dalku wuu sii xumaaday. Haddiiba mar la bilaabo in badda la gado, berrina dhulkaa ku xigo. Marka intaan waxaan ku kala baxayno, si sharafa ugu kala baxno. Cambuulo gubuti waa laga samraa, dalkoo cunnayna wax uma aragno. 20 sana iyo ka badan waa isu soo cunnay. Marka waxaan leeyahay, tookadan yaan laisku ekeene, dadka ha la gaarsiiyo cunitaankan, mid noo qaybsama Allaha ka dhigo. Haa, saasaan leeyahay. Aniga madaxda waxaan ugu baaqaa, maadaama aad ku dhaqaaqdeen, kulley waaba yeesheen, laweeliba maylin weeli la meeraw yaa waadba yeesheen, maxaad u yeesheen lagama dhahay. Ee bes waxaad ku dadaashaan inaad baasha cadaalad ah ka dhigtaan. Qaybiya bes, noo qaybiya.